Wararkaanu ka helayno deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool ayaa sheegaya in halkaasi uu iska horimaad ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo ciidamo ka tirsan Puntland oo fadhiisamo maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ku lahaa. Iska horimaadka oo laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa muddo kooban ka socday fariisimaha ciidan ee labada dhinac. Wararkaanu helayno waxa ay sheegayaan in ciidamada ka tegey magaalada Garowe ay weerar ku qaadeen saldhigyo ay ciidanka Somaliland ku lahaayeen deegaanka Tukaraq, inkastoo ilaa iyo haatan aan la hubin in Somaliland ay halkaasi ka baxday iyo in kale. Lama oga khasaaraha rasmiga ah ee uu sababay dagaalka u dhexeeyey labada dhinac. Warbaahinta maxalliga ayaa sheegaysa in ciidamada Somaliland laga durkiyey fariisimaha Tukaraq, balse si dhaba warkaasi looma xaqiijin karo. Ciidamada Somaliland ee ku sugan Tukaraq ayaa xalay qayb ka mid ah waxay u guureen dhinaca saldhigga Gooja Cadde oo 7 kilomitir u jira magaalada Laascanood. Dhinaca kale, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa tegey deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, halkaasi oo ay iskaga baxeen ciidamadii Somaliland, fariisanana ay ku lahaayeen deegaanadaasi. Tukaraq waxa ay 70 kilomitir u jirtaa magaalada Garowe ee caasimadda u ah Puntland, waxaana halkaasi ilaa 2018-kii haystay ciidamada Somaliland oo ku sugnaa. Dagaalka saaka halkaasi ka dhacay ayaa la sheegay in ciidamada Somaliland ay ku banneeyeen saldhigyadoodii ugu waaweynaa ee halkaasi. Xildhibaanada booqday oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan iyo Xildhibaan Cali Xoosh. Waxa ay sidoo kale ka soo muuqdeen bartamaha magaalada Tukaraq, iyaga oo socdaal ku tegey goobihii ay ka baxeen ciidamada Somaliland, waxaana saxaafadda ay ka sheegeen halkaasi in Somaliland ay iskaga baxday deegaanadaasi. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa halkaasi isku horfadhiyey ciidamo ka tirsan Puntland iyo weliba ciidamada Somaliland oo sannadihii u dambeeyey ku sugnaa deegaanka Tukaraq, inkastoo hadda wararku ay sheegayaan in ciidamada Puntland ay la wareegeen magaalada Tukaraq, islamarkaasina deegaanadii ay ku sugnaayeen ciidamada Somaliland ay iskaga baxeen oo ay dib ugu raqaansadeen dhinaca gobolka Sool. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.